Qaybaha kala duwan ee muruqmaalka dekadda magaalada Berbera ka howlgala ayaa gadood la hortegay guriga madaxda shirkadda DP World ee maamusha dekadda Berbera ay ka degan yihiin magaalada, waxaana shaqaalaha muruqmaalka ee dekadda Berbera gadoodkoodaasi ay la hortageen ujeedadiisu ahayd kadib markii muddo 8 cisho ah hakad ku yimid lacagtii sida maalinlaha ahayd ay uga qaadan jireen dekadda magaalada Berbera marka ay shaqeeyaan. Lacagahaasi ayaa waxaa la sheegay in ay shirkaddu soo shubi weyday muddadaasi 8da cisho ah, lamana garanayo sababaha dib u dhacaasi ku keenay lacagtaasi. Shaqaalaha muruqmaalka ee ka howlgala dekadda magaalada Berbera ayaa ah shaqaale ka duwan shaqaalaha kale ee xafiisyada fadhiista ee iyagoo ka howlgala dekadda magaalada Berbera. Shaqaalaha muruqmaalku waa qaar si maalin oo joogto ah lacagaha marka ay u shaqeeyaan uga qaata dekadda Berbera, halka shaqaalaha xafiisyaduna ay mushaharaad iyo gunooyin ku qaataan marka ay bishu dhammaato lacagtooda. Gudoomiyaha muruqmaalka Ciise Cali oo Star TV wax ka weydiiyey sababta keentay in ay guriga madaxda shirkadda DP World hor yimaadaan ayaa waxa uu xusay in ay keentay marka ay cid ay uga ashkatoodaan madaxda DP World ay garan waayeen, taasi ay keentay inay hor yimaadaan guriga ay degan yihiin.
Xafiiskii guriga DP World ayaanu hor joognaa. Waa shaqaalihii istifidoorka iyo waashmaaniintii iyo building garaaskii iyo teleshipkii. Waxaanu halkana keenay lacagtii dadku ay mushqaadii meesha ka qaadanayeen oo ballankeedu ahaa inaanu arbaco kasta qaadano, iyo arbacadii labaad bay maraysaa. Cid looga ashkatoodana waa loo waayay, gurigiina hoostuu ka xidhanayaa, annagiina waa nalaga furi waayey. Cid aanu wixii shaqada nagula jiray ee DP World ka shaqaynayay, staffka DP World ka mid ahaa oo aanu sheegnay arrinkaa, waxba kamay bedelin. Waana ninka xisaabiyaa oo halkan ku jira, lacagtiina waa haystaa, jeegana waa haystaa, cid aan uga ashkatoona weyn weyn. Dabeedna dadka sidaa darteed dadka waxa keenay ka soo saaray godkoodii inuu lacagtoodii dee haysto oo sidii lagu ballamay au diiday, maalin walbana siduu doona u yeelo. Afkiisana uga yidhi meeshan adeer waa layga iibiyey, meesha waa layga iibiyeyoo ninkan doonana waan eryayaa, ninkan doonana waan daynayaa. Soo maad garan? Waxaan igu yidhi shaqaalaha, aniga afkiisu kaga hadluu yidhi, shaqaalahaaga aad mas'uulka ka tahay ayaan u tegaya oonay ninkan waa rabshawale, iska erya.
Shirkadda DP World ayaa muddo ku dhowaad 4 bilooda waxa ay maamulaysaa dekadda magaalada Berbera, iyada oo khilaafka mar walba soo kala gala iyaga muruqmaalka dekadda Berbera uu isa soo tarayo, iyagoo muruqmaalka hore tiifiyada uga hadlay oo sheegay inaanu jirin wax heshiis ah oo iyaga iyo madaxda shirkadda DP World u dhexeeya aanu jirin. Arrintaasi oo aad mooddo inay xukuumadda Somaliland ee ku wareejisay shirkadaasi DP World dekadda magaalada Berbera in badan ay ka gaabisay, taasina ay salka ku hayso khilaafaadka iyo muranada isa soo taraya ee mar walba dibadda usoo baxaya. Mubaarak Nirig, Star TV, Berbera.